Isu noqod wanaagsan, daawadayaal. Iminkana warkii oo dhan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta waxa uu la kulmay wakiilka ama madaxa hay-adda Turkida ah ee dhisaysa wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye, taas oo marar badan shaqaalaheeda la bartilmaameedsaday. Bartilmaameedkii ugu dambeeyana uu dhacay Sabtidii lasoo dhaafay oo qarax lala eegtay kolonyo shaqaalaheeda ah. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa dowladda Turkiga iyo shacabkaba iyo shirkadaas dhisaysa wadada ee magacda la yiraahdo Inis wuxuu uga mahad celiyey sida hagar la-aanta ah ee ay hantidooda iyo dhiigoodaba ay ugu hurayaan ummadda iyo dadaalada dib u kabashada dalka ay ka sameynayaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maamulaha shirkadda u ballan qaaday in dowladda federaalk Soomaaliya ay mas-uuliyad buuxda iska saareyso ammaanka howlwadeennada ka shaqeynaya dhismaha wadada, wuxuuna ku dhiirigeliyey inay laba jibaaraan howlkarnimada iyo geesinimada si argagixisada, buu yidhi, loogu muujiyo inaanu hor istaagi karin ama shaqadani aanu u istaagi karin dartood. Mas-uulka shirkadaasi oo lagu magacaabo Serasetin Aksun ayaa uga tacsiyaday dhibaatooyinkii, ayuu ra-iisul wasaaruhu uga tacsiyadeeyey dhibaatooyinkii argagixisadu ay u geysatay howlwadeenada shirkadaasi ka tirsanaa ee injineere iyo shaqaalaba iskugu jiray. Waxaana madaxa shirkadaasi uu sheegay, waa ninka lagu magacaabo Serasetin Aksun, in ay sii wadayaan howlahooda islamarkaana aanay hor istaagayn weerarada waayadii ugu dambeeyaba dul hoganayay howlaha Soomaaliya ay ka wadaan dowladda Soomaaliya. Ayuuna sheegay in uga mahad celinayo shacabka iyo dowladdaba sida buuxda ee ay u garab istaageen ay taageerada ugu muujiyeen. Waxaana ninkaasi oo arrintaasi uu ka hadlayana uu yidhi:
Evet, Sayın Başkanım, Başbakanımızla görüştük. Yapmış olduğumuz bu Afgoye yolunda zaten altyapısını tamamlamıştık. Asfalt işlerine başlayacaktık.
Waxyaabaha aan kala hadalnay ra-iisul wasaaraha waxaa waaye dhahay inaan information aan ka siino marka hore waddada xaalkay marayso. Waan u sheegnay dhahay in waddada waxyaabihii ugu muhiimsanaa ay dhammaadeen. Waxaa soo labayo dhahay dhibkii dhacay daraad shaqaalaheena lagu beegsan.
Öyle bir şey yok. O yalan. Öyle bir şey yok. İşimizin başındayız. Başbakanımız yanımızda. Devletimiz yanımızda.
Arrintaasi waxay ka muuqataa, uu dhahay, xalay isla shaqadii aan waddada ka bilaabno, uu dhahay, shaqadana waa sii soconaya, uu dhahay, ilaa laga dhameeyo. Ra-iisul wasaaraha iyo dadka Soomaaliyeedna waana garab taagan yihiin, uu dhahay.
Biz Somali halkı yanımızda, başbakanımız yanımızda. Bir an evvel yolumuzu yapıp Somali arkadaşlara yolda güzel seyahat etmelerini sağlayacağız yani.
Dhib dhacay waaye, sax waaye, dhahay, laakiinse anaga waxa aan dareensannahay waxaa waaye dhahay shacabka Soomaaliyeed inayna garab taagan yihiin waa dareensanna, uu dhahay. Waxaan aaminsanna, uu dhahay, shaqadaani inay sida loogu talagalay ay ku dhammaanayso, kambani ahaana diyaar ah.
Biz devam edeceğiz yani. Projeyi yarı kesmeyeceğiz. Yolumuza devam edeceğiz. Yapacağız. Bir an evvel asfalt işimizi. Ya projeyi gerçekleştirmek durumundayız yani.
Arrintana khuseysa anaga waxaa waaye dhahay kambani ahaan mashruucaani inaan dhammaystirno oo aan dhammayno, aan sii wadno dhahay, oo dhibyadaas ay dhacayaan aan u istaajino meeshii la rabay la geeyo mashruuc.